Maxamed Nuur Duur Caraale ayaa waraysi khaasa uu siiyey telefishinka Horn Cable TV waxa uu ku sheegay in xilka qaadistii maayarka magaalada Boorama xubno ka mida golaha deegaanka xildhibaanadaasi qaabkay u mareen ay ahayd qaab sharci daraa. Wasiir Duur oo la hadlaya Horn Cable TV waxa uu yidhi:
Runtii waxay soo gaadhay qoraal ay dee arrimaha golaha deegaanku ay ku caddaynayaan inay xilkii ka qaadeen, laakiin golaha deegaanka iyo annaguba waxaanu ku khasbannahay in sharciga dalka u degan la raaco. Marka nuxurku waxa weeye, golaha deegaanku iyagaa leh awoodda xilka qaadista iyo magacaabista maayarka ama guddoomiyaha degmada Boorama, waa awood sharci. Sidoo kale waxaa sharcigu dhigayaa procedure nidaamiya oo loo maro xilka qaadista. Marka waxaanu isla eegaynaa in sharcigii la maray. Haddii sharcigii ay khilaafsan tahay, sharci noqon mayso. Haddii sharcigii ay dee waafaqdayna, sharci bay noqonaysaa. Marka qoraal baan insha Allah maanta ugu jawaabayaa kadib markaan akhri eego procedurekii la maray. Waxaanu 7 qof baa soo codsan karaa iyo in ka badan. Dabadeedna waxaa lagu wargelinayaa maamulka gobolka. Maamulka gobolku isagaa mudaynayo waktiga shirka la qabanayo. Waxaad moodaa ilaa hadda inta muuqata inay tahay inaan procedurekii la raacin. Marka sharcigu labadayada dhinacba waa in la raacaa. Awoodda mas-uuliyadda xilka qaadista iyo magacaabista iyagaa iska leh, laakiin waa inay nidaamkii raacaan. Marka insha Allah inay nidaamka raacaan baan ka codsan doonaa.
Marka waxaad moodaa inaa nidaamka raacaysa wasiir sheegayso ay ku.